Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Saakay ayaa ciidamo fara badan ooda laga soo qaaday, ciidamadaasu oo joogay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidankaasu yay ku abtirsadaan, maxay ahaayeen, yaase loo adeegsanayaa? Waa idin qaadadhigayaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxay ka socdaan Jubbaland. Waxaad mooddaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Eeraan, inuu markaan diyaar u yahay dharbaxasho labaad oo uu ku dhufan doono kooxda Sakmiya uu hoggaamiye Garguurte hadduu faragelin la soo aado xuduudaha Jubbaland. Waxaad mooddaaba ninka la yidhaahda Garguurte inuuba ku indha dillaacsaday ama ay hadda ugu horraysaba guul oo weligii sheegto, taasoo ahayd Koonfur Galbeed oo uu ka helay baradho bisil, Raxaweyn oo dabada taagtay, isdifaaci waayey, kuwoodii ordahayey oo ka biixnaa oo futada dhulka ugu dhuftay, runtana uu sheegay Garguurte. Waa yahay, barnaamijyadu maanta waa isdaba joog, waa xasaasi, xaalku caadi ma aha. Waxaad mooddaa Garguurte inuu ku dhex samaysanahayo dowladaha Jubbaland iyo Puntland kooxo carqalateeya midnimada iyo nabadda ka kala jirta labadaa dowladood. Dowladuhu ma waysan indha dheerayn, ma waysan arag. Annaga tusaalaysiinayna maanta. Horta bal waxaad ila daawataan saakay iyo xayndaabka kuwii ka soo baxay.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud duulaan waaye, duulaan culus oo qaaday Ramadaan. Waxaa ciidan oo wato maanta wax la sheegi kara ma laha. Maanta kulli waxbuu dabacsan yahay. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaystaan leeyahay, guulaysta dhammaantiin. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guul ayaan u rajay doonaa.
Waa yahay, soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaad taariikh ama tafaasiil ka bixiyo ciidankan, cidda ay yihiin iyo meesha ay ku socdaan. Sidaad ogsoon tihiin baa ciidankanu waa USC dii caadiga ahayd. Dalku saakay wuxuu ku jahaysan yahay ama uu geli doonaa marxalad dagaal. Haddaad maqli jirteen 91-dii dagaal baa dhacay, 2026-kana dagaal sokeeye oo Soomaali baa dhacaysa. Dowladdii iyo midnimadii iyo Soomaaliya waa burburtay. Horey baa ayuu kugu sheegay Xasan labo inuu iskala dooransiinayo, labadaasoo ah haddaad maqli jirteen cadkaanu ku cunay ama ku ciideeyi. Oo maxay tahay? Xasan hantidii ummadda Soomaaliyeed waa ay ku maqan tahay, ninkii dayn cunayna balow ka dibiray. Asagoo hantidaas iyo dayntaa qabana hadduu saaka ka tago waa la iskula xisaabtamaya. Xasan dhal baa la leeyahay haddii dowladnimo timaado. Muxuu Xasan marka ku talagalay oo adkeeyey? Inuu sii joogo, si kastaba ha ku joogo, iyo inaan laysku imaan, dib damba laysugu imaan. Labadaas horta qorsheeyey. Ciidankaanu maaha ciidan dowladeed, maaha ciidan qaran, waa ciidan qabiil, hab beeleed u abaabulan, hab qabiil u shaqaynaya. Qarannimo waa ka dheer tahay. Xasan baana meesha geystay, waa USC. Wuxuu ku qaraabanaya oo la qaraabanaya Turkiga. Haddaad ogsoon lahay, haddaad og tihiin iyo haddiina ogaynba, Turkigu wuxuu noqday midka cadowga Soomaaliya ah oo burburinaya, cagta hoosteeda gelinaya. Wuxuu u soo labistay Turki, u soo diyaargaroobay khayraadka dalka Soomaaliya inuu carruurtiisa ka biisho, caadaqaatahaanna au meesha u sii joogo, wixii hub ah iyo wixii gaadiid ah iyo wixii mataqaannaa tababarana au ka caawiyo USC-da au madaxweynaha u yahay Xasan Sheikh. Waa yahay, maxaa la rabaa marka? Koonfur Galbeed waad aragteen, waa ku macsalaamaysay. Saakay Xasan akhbaartii ugu dambaysay ayuu siiyey Aadan Madoobe iyo kooxdii kale oo Raxanweynta ahayd oo joogay Baydhabo. Wuxuu u sheegay inay soo dhammaatay Koonfur Galbeed, 70% iyo dhowr xildhibaan ayaa ka soo baxda oo Raxanweyn. Waa soo xirantay kiiskaas. We have closed already these days. Waa soo xirmay. Waxaa bilowday 75% inay yeelan doonaan Hawiye. Xasan baa afkiisa ka yidhi.
Afkiisa Xasan baa ka yidhi. Raxanweyney, 25-ka kale oo laydinla leeyahay oo jacburisoo aan samayn doono baad idinkaga soo baxaaya, hadday idinku filan yihiin iyo haddii kale. Waxaa kale oo uu qorshaynayaa oo Xasan uu taagan yahay Koonfur Galbeed meeshii la odhan jiray in uu kala qaybsho oo uu gobol ka soo saaro hoos taga gobolka Banaadir, maadaama ay dhacday ayaan dhoweyd shax au dejiyey, laakiin shaxdaas laysku qabsaday. Oo maxay ahayd shaxdaas? Waxaad ogsoon tihiin 390 xildhibaan inay ka soo baxday gobolka Banaadir. Waayahay, Banaadir markii intaasu ka soo baxday, Xasan waxaa la yidhi: Xasan oo haddii meeshaanu maamul goboleed noqoto, Muqdisho hadday maamul goboleed noqoto, caasimaddii dalka Soomaaliya ayaa meesha ka baxaysa. Waa shiray shireen oo isugu yimaadeen in allaalay intii asaga la fakaraayadoo weliba ku qabiilka ahayd, haybta qabiilkiisa wey baa la shiray Xasan. Waxaa la yidhi: Xasanow, Koonfur Galbeed waa intii Koonfur Galbeed hadda la camaraqsaday, Koonfur Galbeed waad camaraqsatay, Hirshabeelle iyo Galmudugna hadda annagaa iskale qaas u leh. Waqooyi Bari meel la yidhaahdo hadda ayana aad camaraqsatay oo qayb Daarooda aad burbursatayna waa jirtaa. Kuwo kalena hadda waad u heelan tahay oo hadda sida gobolka Gedoo kale waxaa la waad ku jahaysan tahayoo cada qaatayaal baad haysataa, ayagana laga yaabaa inay kuu soo camaraqiyaan, laakiin inay saas ahayn baan u malaynaya. Mareexaan ciidamadii Biirjeex iyo Jubbalandna hadda awooddooda ay isticmaali doonaan, insha Allah, haddii Ilahaydmo. Waxaa la yidhi waxyaalahaasoo dhan markaa isku keento, haddii Muqdisho laga dhigo gobol oo ay maamul goboleed qaadato, caasimaddii meeshay ka baxaysaa. Xasanow, maxaa tala? Xasan wuxuu yidhi: Saas miyaa? Haa, caasimaddii meesha ka baxaysa haddii maamul goboleed ay noqoto Muqdisho. Ila waa sax, maamul goboleedka Muqdishoa la dhahayaa, lama dhahayo jamhuur meeshii magaalo madaxda lama dhahayo. Magaalo madaxdii meesha waa ku daysay. Muqdisho maamul goboleed haddii laga dhigo, madax waa ku daysay, bannaanka tagta ofa. Qofkii Soomaaliya oo magaalo madaxa samaynaya diyaar buu yahay. Xasanow, marka si aysan magaalo madaxdu meesha uga bixin, maamul goboleedkan see u galnaa, maadaama hadda aan haysanno xildhibaano fara badan ee gobolka Banaadir de marka hore iska ahaa, laakiin dee caasimaddii maamul goboleed haddii la magacaabo, la yidhaha maamul goboleedka gobolka Banaadir haddii la dhaho, Muqdisho caasimaddii waa ka baxaysaa, maxaa talaa? Wuxuu yidhi: Anaa inaa qabo Baydhabo u fadhiya, waxaan kala goynayaa Koonfur Galbeed baan laba u kala jarayaa. Waayahay, 75% annagaa iska leh xildhibaanada ka soo baxaya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna magacii waa laga bedelayaa, waxaa la leeyahay Doy Shabeelle iyo Koonfur Galbeed bay awlahayda moogtaha, Koonfur Bari ama Koonfur waxunbuu jacburiyey. Wuxuu ka dhigay Koonfur Galbeed labo. Doy Shabeelle waa Marko iyo Baraawe qayb ka mid ah iyo Afgooye iyo nawaaxigaas ilaa Wallaweyn, waxaasoo dhan waa Doy Shabeelle. Xasan iyo qabiilkiisa aadaya, xildhibaanadii la dhaarinayey halkaasi waa anbabaxayaan. Waayahay, xisaabtaasuna Xasan waa ka daba keeno, waa keenay Koonfur Galbeed. Horta marka sidaasaa loo kala qaybshay oo qayb Doy Shabeelle la yidhaahdo buu horey waaga hore waa sii diyaarshay, balse maantay ayay si fiican ra'yigiisii ama riyadiisii au u rumeeyey Xasan Garguurtay. Koonfur Galbeed marka waxa la yidhaahdo oo Raxaweyn ay awood ku yeelato, horta sidaasuu ku baabaa, waa ismaca salaamaysiin. Meeshii bay taagtaagan yihiin ayagoo aad moodid baalkii la odhan jiray meesha laga tegey tuka waaqliyo maaligaa tuban, sidii tukihii bay maanta qaaq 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 ka leeyihiin Baydhabo. Xasanna wuxuu yidhi: Orda aada shaqooyinkiina yaryarka ahaa. Aadan Miinge wuxuu ku yidhi: Orda aad kursigii aad ku fadhiday ka qodbee, kala fadhigii waa furmahayaa. Kii xunka ahaayoo ahaa ii sheeg madaxaana furan wuxuu yidhi: Baxaadna aad meeshaadii dekedaha iyo wixii mataqaanaa burka iyo orod kala sooc. Kii xunka ahaa ee xanaanada xoolaha iyo xaarkan wuxuu yidhi: Baxaduu qashinkaagi iyo waxaagii aad xaaqxaaqan jirtay aad meesha waa lagu kala dhaqaajiyey. Waayahay, ciidankan au soo daabulahayo waa ciidan USC ah.
Wuxuu istusay maadaama Koonfur Galbeed au camaraqsaday, Alla Ilaahay, meeshii horay kuu camaraqsatay oo ahaayey Jubbaland markaan fooda geli. Cabdirashiid Janan oo ka xayirnaa oo intii dhowr toddobaada ku xayirnaa meesha la yidhaahdo Ardisababa, saakay ayaa diyaarad la soo saaray, Muqdisho ka degey. Xasan wuxuu yidhi mar haddii uu ii soo degay Cabdirashiid Janan, mid qaaqka qaaqlaha badaxa oo ku hayay xuduudaha waxaan ugu gelaynaa xuduud dambe aan ka gabanayno iyo mataqaanaa dowladaha haddii aan xeerin jirnay awooddu asagoo isticmaali doono balaan aragne. Xuduudda intii lagaa soo weeraraya weliba dhagaha lagugu dhufanayaae, markaa xuduudda Kenya iyo Etoobiya intaa geshid orodoo dad ku soo laa, hadday iyagu yihiin futo furan oo meesha la rabo laga adeyn karo ama sidii la rabo loo yeeli karo xuduudaha dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Ereygaasna Xasan waa laba jeer jibbaarsado, waa qaatay. Cabdirashiid Janan iyo caadaqaatayaal jooga Balad Xaawo waxaasuu isla helay. Wuxuu yidhi markaana waa istijaabin doonaa si daanyeerkii ilmaha intii laga dilay laga laayay yidhaa ilmahaygii dilay oo la yidhi waxaa laayay ilmaha la yidhaha libaax oo yidhi tusa raadkiisa, raadkiisa intuu ugu dhacay libaaxiyo meel fadhiyo u tegey. Suu lahaa marka hore intee ka leegta, soco soco, intee ka leegta, soco soco, say ugu hayeen bay dhaha haddaa leegta. Markaas yahaye ma libaax iyo daanyeer baa isku dhaca. Axmed Madoobe waa libaax, Xasana waa daanyeer, sidaan ku naqaanay horey baa ugu naqaanay. Way istijaabiyeen, ciidan wuu ku daabulay, Raas Kambooni geeye, hal saac baa dagaalkaasi socda, waad og tihiin. Waa yahay, Xasan Garguurte ayaa waxaa indhaha u kala furay ama u kala dilaacshay ama uu ku himad yeeshay ama uu ku tooqay burburintii Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ma isku awoodba, ma isku ciidanba, ma isku tababarba, ma isku dadba? Magaca Soomaaliyeed baa la wada wadaagaa, laakiin Jubbaland waa Jubbalanteedii. Ee caadaqaatayaalka jooga gobolka Gedo ee qaarkood hadda laguu soo daayay, qaarkoodna hadda halaaqayaanna, ogow wixii ku dhaca. Wiilasha jooga gobolka Gedo waa Mareexaan. Mareexaanna weligii gunnimo ma qaadan, gobonnimuu qaadan jiri weligood. Waa markay leeyihiin, horay bay u dhaheen, dar allaan ka noolaan jiriyo duu la weeraro ma raaga coonow bilaad rarata reerkiinna. Oo Mareexaan waxaa yidhi cid kale ma aha. Mareexaan hadduu soo rogmado ruux ma caabudo. Waxaan ku leeyahay marka Xasanow, dadku waa Mareexaan, abtirsiinyahooda baro. Calaqaate ma malaynayo inuu qadiyadda gobolka Gedo iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ou adiga Xasana kugula saaxiibayo. Hal shaqsi oo bilaa dee mataqaanaa damiir laaway ah gobolka Gedo kugulama saaxiibi karo. Taa caqligaaga geli. Ciidanka aad soo gurayso oo aad saaka isku tustay Jubbaland inaad la aaddo, waxaa wixii ay kala soo noqon jireen bay kala soo noqonayaan. Horta dadkuna qadiyad iyo midnimo iyo gobonnimo iyo sharaf bay ku diriraan. Caadaqaate haddaad istustay inuu xukumo gobolka Gedo awooddiisa ma ahe, waa caadaqaate inta hadda hadlaysay ama aan ognahay inta ay xukumaan ay tahay meesha markaa ay joogaan, goobta markaa ay joogaan keliya ah bay ka taliyaan, goob kale kama taliyaan. Inta kale gobonnimadii Mareexaan baa joogta. Mareexaanna gobonnima loogu yimaadaa, hadday tahay hadal, hadday tahay waxquur, hadday tahay dagaal, gobonnima Mareexaan loogu yimaadaayo gunnimo looguma yimaado. Haddaad dhalatay, ma haddaad caqli yeelatay, ma haddaad qaangaadhay? Ciidankaa soo daabulaysa marka oo aad ku jahaynayso Jubbaland, Jubbaland horena waa isku soo aragteen dee sharaftii iyo karaamadii iyo midnimadooduna waa muqadis, waana la taabtaan. Waxaa soo haray Raxaweyn, ayaduna halkaas ayay ku hoobatoo ku biyo shubatay. Halkaasaa xaal marayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.